Waxay yidhahdeen waxaa loo laga qaadanayaa xadiidkan yowmu Caashuuraa ku saabsan iyo xadiidka markaa maalinta Isniinta ku saabsan, yacni labada maalmood soonkooda axaadiista ku saabsan labadaba waxaa laga deliishanayaa in waxa weeye la xuso maalintii nebigu sala allahu alayh wasalam uu dhashay. Oo ay yidhaahdeen waxay ahayd 12-kii Rabiicul Awal, bisha bilmawliid ay dadku ku magacaabaan, yacni Rabiicul Awal waa bishaynu ku jirree, 12-keeda maalintaas in markaa loo yacni markaa la xuso oo loo ixtifaalo ayaa laga deliishanayaa bay yidhahdeen. Wajhul istidlaalka ay leeyihin waa looga deliishanayaana waxay tahay nebigu sala allahu alayh wasalam maalintuu dhashay waa xusay. Maalintuu dhashay nebigu waa xusay oo soom buu ku xusay, oo waxau idhi daalika yawmun wulidtu fiih. Marka waxaa laga qaadanayaa maalintuu dhashay in la xusaa, yacni waxa weeye oo soon lagu xusaa inay mashruuc tahay. Haddii soon la sheegayna ashyaada kalena annagaa waa qiyaasannay bay yidhahdeen. Wa kadalik maalinta marka Caashuuraaga waxaa markaa yacni xadiiska ku sugan, xadiiska kaleynu tilmaamaynay, yacni markaa in ay tahay maalintii Nebi Muuse Ilaahay nabadgeliyey inay markaa tahay. Markaa nebiguna sala allahu alayh wasalam maalintaa waa soomay. Taasna waxaa laga deliishanayaa in waxa weeye nebigu waxa uu xusay maalintii Nebi Muuse la nabadgeliyey ayuu xusay oo soom buu ku xusay. Marka taana waxaa laga deliishanayaa maalintii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam dhashay, yacni in waxa weeye iyadana markaa la xusi karo oo lagu xusi karo ama soom ama waxa weeye qurubaad iyo cibaadaad kale in lagu xusi karo ayaa laga deliishanayaa bay yidhahdeen. Laakiin calaa kulli xaal istidlaalka ahlucilmiga qaarkood ay deliishadeen, yacni culamo badan baa radiday oo yidhi waxa weeye waa istidlaal aan sax ahayn. Waxaanay markaa tilmaameen culammadu markaa yacni muxaqiqiinta ahi in badan oo ka midii waxay sheegeen in maalintii nebigu sala allahu alayh wasalam dhashay in la yidhaahdo waxaan u soomayaa inuu Nebi Maxamed dhashay baan maalintaa u soomayaa. Waxaan u jeedaa maalintii waxa weeye sanawiga ahayd ee Rabiical Awal 12-keeda soonka la soomaayo, yacni inaynay sunno ahayd. Sida looga daliishanayaana waxay tahay oo masalada noocaasa ay u daliishadeen, yacni maalintii nebigu sala allahu alayh wasalam Rabiicul Awal ka mid ahayd ee uu dhashay, yacni nebigu ma xusin oo mana ixtifaalin, mana soomin nebigu sala allahu alayh wasalam, dadkana markaa uma tilmaamin in la soomo. Waa ka tegoo nebigu sala allahu alayh wasalam soomka la soomayo qasdan buu uga tegey, qasdan ayuu uga tegey. Marka in waxa weeye aan markaa la xusin oo hadday markaa yacni soon tahay iyo hadday kayrkeed tahay midnaba inaan lagu xusin 12-ka Rabiicul Awal ayaa markaa waxa weeye yacni sawaabku yahay. Waxaanay noqonaysaa xuska in la yska dhaafo aan maalintaa la xusinin sunna tarkiya. Nebigu markaa tegitaanka uu ka tegey waa sunne, sunnaa laga qaadanayo. Calayna an nataxaraa sunana rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama tarkan aw ficla. Waxayna saaran buu yidhi Imaamu Shaafici sunnayaasha rasuulka sala allahu alayh wasalam inaynu ku dadaallo, hadday tahay wuxuu sameeyey inaynu samayno iyo hadday tahay wuxuu ka tegey inaynu ka tagno dirkaba. Marka halkanna waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam waa wax cibaada uu ka tegey, marka in laga tago la yska daayaa waxay noqonaysaa markaa sunna ayay noqonaysaa. Samaynta la sameeyana waxay noqonaysaa khilaafu sunnati almuxammadiya, sunnihii rasuulka sala allahu alayh wasalam mid khilaafsan ayay markaa noqonaysaa baa la yidhi. Waa midda kale ee markaa qiyaaska mas'alada loo qiyaasanayo, yacni mas'aladan waxay khilaafsan tahay waxa weeye sunne, yani sunne marka waxa weeye tarki ah. Yacni qiyaaskuna waxa weeye qiyaas fii muqaabalati nasi, waxay culammadu yidhahdaan waa qiyaas baatilah, qiyaas baatila weeye. Oo marka waxa weeye sunnada tarkiga ay khilaafsan tahay waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam maadaama maalinta Isniinta, maalinta waxa weeye waxaan u jeedaa maalinta yacni Rabiicul Awal 12-keeda, maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam maalinta aanu soomin, aanu ixtifaalin, yacni waxaa markaa laga qaadanayaa in waxa weeye ay markaa tahay Tegitaanka soonkeeda la yska daayayo ixtifaalkeedu inay sunno tahay. Qiyaaska markaa la doonayo isniinta iyo caashuro iyo in laga qiyaastaana waa qiyaas markaa sunnadaa tarkigaa ka hor imanaya. Marka wuxuu noqonayaa qiyaasun fii muqaabalati nasi, qiyaas waxa weeye markaa yacni nas khilaafsan ayuu markaa noqonaya, qiyaas nas khilaafsan ayuu markaa noqonaya. Marka wuxuu noqonaya waa qiyaas baatila. Waa midda labaade, maalinta waxa weeye isniinta soonka uu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam uu soomayey, dee waxa weeye may keensan oo keliya dhalashada uu dhashay, ee waxaa keensatay waxa weeye inuu dhashay, in waxyiga lagu soo dejiyey, in markaa la soo diray, inuu jecel yahay camalkiisa isaga oo sooman ilaahay loo bandhigo. Marka waa cillatun murakkabatun min ashyaa'a, yacni waa cillo ashyaa markaa kala duwan iska saaran. Cilladii markaysa waxaan ashyaada kala duwanayd iska saaran saarnayd ee xukunka wada keensatayna ma suuragal aha qayb cilladii ka mid ah xukumkii keensanaysa in la yidhaahdaa ma suuragal aha. Marka sidaas aawadeed yacni taasna waxa weeye daliil yacni markaa uma noqonayso, daliil sidaas yada ah ayaynay ugu noqonayn. Qaar baaba waxay la yimaadeen mas'ala ghariiba oo waxay yidhaahdeen maalintii nebigu sala allahu alayh wasalam dhashay waxa weeyaan markaa waa ciid bay yidhaahdeen, oo waxay ka dhigan tahay ciid bay ka dhigan tahay bay yidhahdeen, waa maalin farxadeed, maadaama ay sidaas yadaa tahay waaba inaan la soomin bay yidhaahdeen, ee maalintaa cuntada iyo sharaabka iyo waa in la isla dhacaa bay yidhahdeen oo aad wax loo cunaa, oo waxa weeyaan ayaamu aklin wa shurbin ayaannu annaguna uga qiyaasannay bay yidhahdeen. Bacdi kale halkaas yadaa ayay markaa mareen oo waxay yidhahdeen waa maalin ciid ah, waa maalin farxadeed, maadaama ay sidaas yadaa tahay waxa weeye waa inaan markaa laba soomin ayay markaa yidhaahdeen. Marka taasna waxaa la odhanayaa yacni waxa weeye arrinkii ku saabsanaa dhalashada uu nebigu sala allahu alayh wasalam dhashay waxay ka mid ahayd umuuraha markaa keensaday bay ka mid ahayd inuu nebigu maalinta markaa isniinta inuu soomo. Markaa juz'ulcillay ahayd. Idinkuna waxa weeye juz'ulcillihii waxaa ka qaadateen inay xukmi xukumkii cagsi ku ah in markaa laga qaato, oo ah markaa in la yidhaahdo lamaba soomi karo oo waa maalin ciida, oo maalmaha ciiddaan uga qiyaas qaadanaynaa, sidaan maalin ciideed loo soomi karin baan maalintanna loo soomi karin. Taana mashaayikhda muta'akhiriinta qaarkood ayaa sidaas yadaa yidhi. Qowlkaasina waxa uu yahay qowl isaguna markaa baatila markaa weeye, qowl baatila weeyaan. Waxay kaloo ka hor imanaysaa axaadiista soo aroortay ciidaha markaa muslimiintu maalmaha la ciidaa inay saddex maalmood oo keliya tahay, ciidulfitri wa ciiduladxaa iyo ciidda markaa usbuuca oo jumcada ah. Saddexdaa maalmood baa ciida. Laba maalmood waa sanawi oo sannadiiba marbay yimaadaan, oo maalinta ciidulfitri iyo ciiduladxaa. Maalinna waxa weeye wiiggii kasta mar bay timaadaa, oo waa ciidda markaa waxa weeye wiigga oo markaa jimcaha ah. Marka waxa weeye ciidaan saddexdaa maalmood ahayn in la soo kordhiyaa waxay tahay marka waxa weeye midaan markaa mashruuc ahayn, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay yacni ciidaha in la kala leeyahay, inna likulli qawmin ciida. Marka ciidaha markaysagaa dadku inay kala leeyihiin oo muslimiintuna ciidahooda ku kaaftoomaan, dadka kale ciidahooda aynay soo qaadan, maalmaha waxa weeye ciidaha sharcigu ga dhigay mooye maalmo kale inaan laga dhigan baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga deliishanayaa xadiiska markaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu arkay, tilmaamaya inuu nebigu arkay nimanka ansaarta ee reer Madiine deganaa, carabtii markaa Madiine deganayd, oo laba maalmood yacni markaa waxa weeye ciyaaraya oo markaa waxa weeye markaa farxad muujinaya. Markaasuu yihi maxay yihiin kuwani? Markaasay waxay yidhahdeen waa laba maalmood oo wakhtigii hore ee jaahiliga, bimacnaa islaamnimada ka hor, aanu ciid ka dhigan jirray weeyi. Marka waxa weeye sidaas yadaa bay ku yidhaahdeen. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi qad abdalakum allaahu bihimaa khayran minhuma. Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba maalmood oo ka khayr badan ayuu ilaahay idinku beddelay. Yacni waxa weeye ciid alfitri wa ciid aladxaa, yacni ciidulfitriga iyo ciiduladxaa labadaa maalmood buu idinku beddelay. Xadiiskuna waa saxiix, horena waan u soo marraan filaya. Marka xadiiskaasina waxa uu tilmaamayaa, xadiiskaasina waa soo socdaaba laga yaabaa. Calaa kulli xaal xadiiskaasina waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye inaan la kulminaynin labadaa waxa weeye maalmood ee sharcigu ciidda ka dhigay iyo maalmo kaleoo ciidoo lala yimaado, yacni markaa inaan la kulminayn ayaa markaa laga qaadanaya. Sidaas Ayaa laga qaadanaya. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau ihi laba maalmood oo ka khayr badan buu idinku beddelay. Halkaana waxaa laga qaadanayaa yacni mubdelka iyo mubdelu minhuga, ka wax lagu beddelay iyo kii laga beddelay, labada in la wada kulmiyaa ma suuragal aha. Marka macnaha xadiisku wuxuu u dhacayaa waxa weeye iska daaya maalmahan yacni marka aa farxaysaan ee ciyaaraysaan ee ciidda ka dhiganaysaan, yacni ha iska daayo, iska dhaafa oo ku kaaftooma labada maalmood ee laydinku beddelay, yacni ku kaaftooma. Halkaana waxaa laga qaadan karaa yacni ciid kale oo lala iman karaa oo ciidaha sharciga aan ahayn oo ciid laga dhigan karaa inayna jirin oo zamaaniya ayaa laga deliishanaya. Yacni ciidulfitri iyo ciiduladxaa iyo yowmuuljumuca. Yowmuuljumcana xadiis kale ayaa ku sheegay inay ciid tahay, yacni markaa sidaas iyadaa ku tilmaamay. Markaa sidaas aawoodee inay yidhahdaan maalintii nebigu dhashay sala allahu alayh wasalam ciid weeyaan oo lama soomi karo, waa mida waxay ka hor imanaysaa xadiiska waxa weeye yacni xadiiskan Abi Qataada oo wasu'ila can sawmi yowmi alithnayn qaala daka yowmun wulidtu fiihi, dabeedna wuxuu sheegay asbaabo kale oo xukunkaa la keensaday. Yacni waxa weeye ta kale waxa uu ka hor imanaya axaadiista ku koobaysa ciidda sharciga ah, yacni markaa ku koobaysa ee ciidaha markaa sharciga ah ee sanawiga ah ku koobaysa labadaa maalmood, ciidulfitri iyo ciiduladxaa. Markaa sidaas aawadeed taas yadaa daraaddeedna waxay u tahay markaa mid baatila. Waata kale ixtifaalka maalintaas markaa loo ixtifaalayo 12-ka Rabiicul Awal, yacni marka waxa weye xafladda loo samaynayo ee sadaqaadka la samaynayo ee waxa weeye waxay tahay waa mid markaa bidco ah oo muxdas ah, waa mid la soo darrisiiyey oo bidco ah. Ciddii ugu horraysay ee la timina waxay ahaayeen niman waxa weeye Faatimiye la yidhaahdo, Faatimiyiin la yidhaahdo, oo Faatimo markaa yacni u abtirsaday oo u nisbo sheegtay, laakiin ahlucilmiga muxaqiqiintii ay sheegeen inayna nasabkoodu aynay nimankaasi aalubayd aynay ahayn, laakiin kadib iyo been inay ku sheegteen markay yidhaahdeen waxaannu ka soo jeednaa Faatima binti Rasuul sala allahu calayhi wasalam. Marka warkaasi inuu been yahay, asalkooduna yuhuud bay ka soo jeedeen, laakiin Faatimo waxay u sheegteen inay waxa weeye xukunka ku gaadhaan, maadaama dadku ay iska jecel yihiin qaraabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo wixii durriyadda Faatimo ah, maadaama dadku ay iska jecel yihiin daraaddeed ayay u sheegteen si ay sallaan uga dhigtaan xukunka ay ku gaadhaan. Waana ku gaadheen xukunka oo dad badan baa u gargaaray. Markaasaa dabeedna Maqrib iyo Masarba muddo fara badan bay ka talinayeen, muddo fara badan ayay markaa ka talinayeen yacni markaa dhulkaas. Waxaanay ahaayeen niman markaa xunxun bay ahaayeen oo waxa weeye markaa caqiidadooda iyo diintooduba ay xun tahay, oo shirkiyaadka iyo khuraafaadka markaa iyo qubuuriyada aad ugu faafiyey dadka muslimiinta, yacni waxa weeye aad iyo aadna yacni waxa weeye shareecada markaa u khilaafsanaa bay ahaayeen. Ibnu Kasiirna markuu Bidaaya wanihaaya ugu tarjumaynayo nimankaa kaga hadlayo, waxa uu tilmaamayaa waxa weeye niman markaa yacni ambiyada iyo diinta caaya inay ahaayeen, niman xuduudda beddela inay ahaayeen, nin waxa weye niman xaaraanta xalaaleeya inay ahaayeen, niman waxa weeye markaa yacni xumaan fara badan buu ku sheegaya, kufriyaad iyo gaalnimo ah ayuu ku tilmaamaya. Bale waxyaalaha uu soo naqlinaya waxaa ka mida yacni mid la odhan jiray 14 waxa weeye mutakhallif bay markaa waxa weeye ahaayeen. 14 nin baa xukunka qabtay oo mid waliba khaliifo isku magacaabo, khaliifo iska yeelyeelay. Marka 14-kaa nin ee waxa weeye khaliifada qabtay, bimacnaa khaliifo isku magacaabay, ee xukunka markaa ka talin jiray Masar iyo Maqrib, ilaa xaramaynkana wakhtiyada qaarkood bay markaa qabsadeen oo iyaga khudbaddooda laga akhrin jiray. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Alxaakim biamrillaah. Ninkaasi waxa weeye marka uu khudbadaynayo maalinta Jimce wuxuu odhan jiray, haddii magacayga markaan soo qaado dadku waa inay dhammaantood ii wada sujuudaan, dhammaantood waa inaad sujuud la wada dhacdaan ayay odhan jireen, ayuu odhan jiray. Marka waxa weeye yacni kufriga sidaas yada ah ayay dadka markaa ugu baaqi jireen, yacni dadkana waxa weeye aad iyo aad ayay markaa waxa weeye xumaanta iyo markaa waxa weeye shirkiyaadka ay ugu faafiyeen, oo qubuurahan la dhisanayo, yacni markaa qubuurahan markaa waxa weeye mawlidada la samaynaya iyaga ayaa sameeyey. 6 Mawliid baynay sameeyeen, 6 Mawliid bay waxay yidhahdeen 6 Mawliid waa in la sameeyaa oo 6 dhalasho waa in markaa la xusaa. Lixdaa dhalasho waxay dhalashadii nebiga, tii Cali, tii waxa weeye marka waxa weeye Faatima. Adigu markaa intay sidaa u soo tiriyeen bay waxay xaakimka waddanka markaa xukumana dhalashadiisii ayaantuu dhashay mawliidkiisa isagana waa in markaa la dhigaayo maalintaa la xusaa, maalintaa waa in la xusaa. Marka 6 dhalasho ama 6 Mawliid bay waxay yidhaahdeen ha la sameeyo.
Marka waxa weeye umuurahay la yimaadeen ayuu markaa ka mid ahaa, yacni marka waxa weeye mawliidyadan iyo ixtifaaladan iyo ashyaada sidaas yada ah ayay markaa ula yimaadeen. Laakiin ixtifaalkani wuxuu nebigu sameeyey ma aha oo weligii ayaan rabiiculawala, ama ha ahaato waxa weeye markaa 9-ka markaa rabiiculawal, ama ha ahaato 12-ka, waana la isku khilaafsan yahay maalintuu nebigu dhashay, ma 9-ka rabiiculawal bay ahayd, ma 12-kay ahayd, ma maalin kalay ahayd oo rabiiculawal ka tirsan. Khilaaf baa ku sugan, ahlucilmigu ay isku khilaafsan yihiin. Waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam marnaba markaa uma ixtifaalin, saxaabadiisii uma ixtifaalin oo maalintaa ma xusin, yacni taabiciintu uma ixtifaalin, yacni markaa atbaacu taabiciintu uma ixtifaalin, imaamadii afarta ahaa ee Abu Xaniife iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal uma ixtifaalin oo may xusin. Marka waxa weeye saddexdii qarni waa ka dambaysa, 400 iyo jarjar markay hijriyadu ahayd baa mawliidkaa mar lala yimaade ugu horraysay, hore loolama iman. Dabeedna nimankaasi markay la yimaadeen, yacni markaa ashraarta ah ayaa waxa weeye dabeedna markaa muddo yacni la ilaaway. Dabeedna nin markaa meesha Irbil la yidhahdo xukumi jiray oo Ciraaq ka tirsan, meesha Irbil la yidhahdo boqor ka talin jiray ayaa markaa isaguna 600 iyo jarjar markay ahayd, Almeliku Almudafar baa la odhan jiray, waxaanu ahaa meliku Irbil. Marka ninkaasaa isaguna markaa dib mar labaad u soo nooleeyey oo waxa weeye arrinkaa markaa ula yimi. Marka waxa weeye waa arrin bidco ah oo sidaas yada ah marka waxa weeye loo cusboonaysiiyey oo marka waxa weeye lala yimi nebiga sala allahu alayh wasalam dabadiisii. Dadka la yimina dadkii waxa weeye culammada iyo waxa weeye markaa dadkii wanwanaagsanaa waxay xataa la yimaadeen ma aha, ee dadka ashraarta ah xaggooda ayay ka soo jeedaa. Waxaanay markaa waxa weeye mashaayikhda qaarkood ay yidhaahdeen, waxaanu uga qiyaasannay bay yidhaahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam xuskii ee dhalashadiisii inaannu u ixtifaallo oo aannu ciid ka dhiganno, yacni kiristaankuba yacni Ciisa bnu Maryam ayaantuu dhashay way xusaan oo way markaa u ixtifaalaan. Markaa sidaas aawadeed Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam isagana waa in loo ixtifaalaa oo maalintii la xusaa oo ciid laga dhigtaa bay yidhahdeen. Taana waxaa laga jawaabayaa waxa weeye waa tashabbuh binnasaara, gaalo shabbihitaan la shabbahayo laysu ekaysiinayo weeye. Gaalada in la shabbahaana waxa weeye waa mid muxarama oo aan bannaanayn weeye. Nebiguna waxau idhi sala allahu alayh wasalam, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo isu ekaysiiyaa iyaga ayuu ka mid yahay buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka taasna waxa weeye tashabbuha kiristaanka la shabbahaa inaynay bannaanayn ayaa markaa laga qaadanayaa oo markaa laga deliishanaya. Marka kullu daalika waxay ku tilmaamayaan ixtifaalka maalintaa la xusayo ee waxa weeye markaa ciid laga dhiganayo, yacni waxa weeye inay tahay mid yacni markaa baatila. Amaa dadka in la maro oo lagu wareego oo la yidhahdo ziyaaradii nebigaynu dhigaynaaye keena xoola soo ururiya, taasina waxa weeye waxay tahay yacni waa midaan markaa bannaanayn weeye, oo waxa weeye xoolaha laga ururinayaa dadka yacni ee markaa la leeyahay ziyaaro nebi baynu ku dhigaynaa, waxa weeye mid bannaan ma aha. Ziyaarada nebiga ee sharciga ahna kama mid aha, ixtifaalkan la ixtifaalayaa markaa mid ka mid ah yacni ma aha. Waxaanay tahay wejigii nebiga sala allahu alayh wasalam baa xoolo lagu ururinaya, xoolo ayaa markaa lagu ururinaya. Nebiguna intuu noolaaba sadaqadu xaaraan bay ka ahayd, saynu axaadiistaba aynu ku soo marray, innaha laa taxillu limuxammadin walaa liaali Muxammed. Sadaqadda waxaa la yidhaahdaa Muxamed uma xalaal aha, yacni markaa qaraabada Nebi Maxamedna xalaal uma aha. Waxaana markaa waxa weeye maadaama la yidhi Nebi Maxamed xalaal uma aha, waxaa laga qaadanayaa inaynay u bannaanayn in Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam loo sameeyo yacni sadaqo loo ururiyo, sadaqo yacni markaa loo ururiyo. Waxaanay tahay sadaqadii noocii waaba ka sii liidataay, waa ka sii hoosaysaa, oo waxa weeye yacni sadaqadii qofku aan cidiba weydiin ee aan su'aashiiyo xaduurka ku iman ayaa waxa weeye dhiibitaanka nebiga loo dhiibayo, ee laakiin loo sheegay sadaqadii inay tahay ayaanu nebigu aqbali jirin oo diidi jiray, oo uu diidi jiro aanu aqbali jirin. Bal waxaad ka warrantaa mid xaduur iyo yacni markaa su'aal ku timi, yacni markaa baltaa ka warran, baltaa ka warran. Waxaa la soo naqliyaa mid in waxa weeye markaa la yidhi yacni markaa wax keen, oo waxa weeye ziyaaradii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mawlidkii nebiga ayaynu ku dhigaynaa. Markaasuu wax bixiyey, markaasaa dabeedna markaysagaa lagu yidhi ma waxaasaad bixinaysaa? Markaasu war intaabaa nebigaad nagu kashiftay baanu ku bixinaye, orodoo markaysagaa naga tag, nebigaad nagu kashiftay ayaannu intaaba ku bixinaye, markaa yacni maanu bixineen. Marka waxa weeye yacni xaduurkaa la xaduurayo waxay tahay nebiga sala allahu alayh wasalam sharaftiisii yacni mid u fiican markaa ma aha. Oo waxaynu ogsoonnahay ruuxeenna xishoonaya In la yidhahdo ninkii hebel la odhan jiray baa xoolo loo ururinayaaye keenkeena, yacni in sidaa la yidhaahdo oo waxa weeye dadka markaa mikrofoonnada laga sheego sidaynu u dhibsanayno ayaa la ogsoon yahay. Oo ninka xishoonaya haddana baahidu ku kaliftaa, waar magacayga ha sheegine, waxaad tidhahdaa markaysagaa ruuxan qaadi waaye dadka anigu ma weydiisan karaye, ruuxan markaysaga dad qofaynu qaadi weynay ama markaa sharaf leh ayaa waxa weeye markaysa waxaan markaa dhibaata ku timi ee ha la soo caawiyo, sidaas inuu xataa jeclaysanayo. Qaarna waxa weeye mikrofoonnay la wareegayaan, markaasay leeyihiin siyaaradii nebiga, xoolihii aynu ku dhigaynay markaa mawliidka nebiga, keen keena, yacni soo ururiya, yacni markaasaa sidaa loo xaduurayaa oo dadkii loo weydiinayaa oo mikrofoonna lagula wareegayaa, cid waliba markaa maqlaysa. Marka waxa weeye taasina sharaftii nebiga sala allahu alayh wasalam mid munaasib u ah ma aha, ee waxa weeye waa mid markaa muxaram oo aan bannaanayn. Taasna ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen akhdu almaali bilxayaa'i ka akhdihi bisayf baa culammada qaarkood ay yidhaahdeen. Xoolaha in xishood lagu qaataa waxay la mid tahay in seef lagu qaato oo kale ayay markaa la mid tahay ayay markaa yidhaahdeen. Oo xoolaha marka aad xoogga ku qaadato iyo seefta aad ku qaadato waxa markaa waxa weye ayay ka dhigan tahay inaad xishood qofkii wax kaga qaadato oo naftiisii aan yacni markaa ku niyad samayn, laakiin marka uu kaa xishoonayo ku qaadi waayey waxaad sidaa kaga qaadataa inaynay markaa fiicnayn ayay markaa tilmaamayaan. Marka calaa kulli xaal kullu daalika waxay ku tilmaamayaan mawlidada iyo markaa ixtifaallada la samaynayo wakhtiyada noocan ah, yacni markaa la samaynayo ee rabiiculawal, yacni markaa la odhanayo 12-ka ama 9-ka iyo wax la mida ayaanu markaa u ixtifaalaynaa dhalashadii nebiga sala allahu alayh wasalam, oo aanu xusaynaa ama ciid ka dhiganaynaa ama sadaqaad ku ururinaynaa. Kullu daalika inay tahay wax muxarama oo aan bannaanayn inay markaa tahay, aynay noqonayso bidca dalaala. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxa uhi iyaakum wa muxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Yacni shay kasta oo muxdas oo diinta lagu soo darrisiiyaa waa markaa bidco, yacni bidco kasta waa dalaal oo baadi weeye. Marka waxa weeye bidcada waxaa looga jeedaa bidco kasta oo diinta lagu soo darrisiiyo oo qurbo iyo cibaado looga jeedo weeye. Ama in la yidhaha umuuraha dunyawiga, warshadaha iyo gawaadhida iyo saacadaha iyo yacni markaa diyaaradaha iyo ashyaada noocaasiba waa muxdas, yacni taasi waxaa la odhanayaa waxa weeye ma soo gudagelayso, waayo waa umuur dunyawiya, umuur qurbo iyo cibaado looga jeedo ma aha. Ee waxaa laga hadlayaa waxa weeye marka leeyahay fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar, waxaa laga hadlayaa wax diinta lagu soo darrisiiyo oo qurbo iyo cibaado iyo in Allah loogu dhowaado looga jeedo, taas ayaa laga hadlaya. Marka waxa weeye ashyaada in la waa uga qiyaasanaynaa yacni sinaacaadka iyo dunyawiga ah ee waxa weeye marka umuuraha la soo darrisiiyey gawaadhida iyo diyaaradaha iyo yacni markaa warshadaha ayaan uga qiyaasanaynaa. Yacni waxa weeye iyadu markaa waxa weye waa qiyaasun maca alfaariq, oo waxa weeye waxaa laga hadlayaa waa qiyaas marka waxa weeye yani markaa khilaafsan, yani waxa weeye fawaariq muctabari markaa shay udhaxayso. Waxa laga hadlayaana waxay tahay waa bidcada diinta lagu soo darisiiyey qurbada iyo cibaadada looga jeedo. Mawliidadan iyo ixtifaaladan la samaynayo qurbo iyo cibaada ayaa looga jeedaa. Marka waxay noqonaysaa bidca dalaala oo baadiya ayay noqonaysaa oo aan shareecada islaamka ku bannaanayn ayay noqonaysaa. Ahlucilmi badan baa markaa taasna waxa weeye kutub ka qoray qadiiman wa xadiisan, yacni waagii hore iyo waayadan dambe markaa mid walba yacni markaa kutub fara badan ayaa laga qoray. Sheikha Faakihi la odhan jirayna risaala ayuu ka qoray oo markaa mawlidkaa ku diidayo ayuu ka qoray. Ibnulxaajib isaguna madkhalkiisa ayuu kaga hadlay. Suyuudi baa doonay markaa ibnulmadkhal inuu radiyo oo waxa weeye yacni kitaabkiisa markaa xaawiga yacni uu doono inuu kaga jawaabo. Labadii markaa xadiis aynu sheegnay ayaanu doonayaa inuu cuskado, laakiin waxa weeye calaa kulli xaal yacni xujadiisu waa daciif, yacni markaa weeye waana markaysaga waa ka jawaabnay. Marka waxa kutub badan oo kaleoo laga qorayna waa jiraan oo ahlucilmigu ka qoreen qadiiman wa xadiisan. Waxaase ugu waasaxsan oo rasaa'ilkii markaa mawlidka lagaga hadlayba lagu kulmiyey Alqawlu alfasli kitaab la yidhaahdo oo Ansaari wadaadkii la odhan jiray markaa uu qoray mucaasirka ahaa. Kutubtiiyo rasaa'ishii laga qoray baabkaasoo dhanna laba mujallad ayuu ku ururiyey oo la yidhahdo Alqawlu alfaslu uu u bixiyey ayuu markaa ku kulmiyey. Marka waa muhim yacni in loo raajaco ciddii hesha ayaa markaa fiican. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha ila anta astaqfiruka atubu ilayk. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed. Waxaan ku yaro noqonayaa masaladii ku saabsanayd yacni soonka laga soomayo qofka markaa dhintay. Waxaynu tilmaannay in yacni mas'alada khilaaf ku sugan yahay oo siyaamka Ramadaan Iyo nadarka culammada qaarkood ay kala qaadeen oo Imaam Axmed Ibnu Xambal iyo ka mid yihiin. Culamada qaarkoodna ay ku tageen maya, soon kasta in laga soomaayo, ama Ramadaan ha ahaado ama nadar ha ahaado. Ka xoogaa masaladana waa ka taradudnay xukunkeeda oo yacni mid maynaan jasmin. Waxaanan u qabay xadiidkan laftiisa Caaisha in sababta ku saabsan soomka nadarka su'aasheedu inuu ku yimi. Waxaase laygu baraarujiyey oo markaa in laba xadiis ay kala tahay oo xadiiska Caaisha aan su'aashaasi ku iman yacni ku saabsan soonka nadarka, laakiin xadiiska Cabdillaahi ibnu Cabbaas ay su'aasha ku timi. Adigu calaa kulli xaal yacni labadii saxaabiya xadiiska soo wariyeyna adigu cumuum umay qaadan oo may odhan waxa weeye soonka Ramadaan waa laga soomi karaa. Xadiiska marka Cabdillahi ibnu Cabbaasna waxa uu tilmaamayaa markii nebiga sala allahu aleyh wasalam la weydiiyey qof dumar ah oo nin baa tilmaamaya inay hooyadii ahayd oo ay bil ku nadartay inay soonto oo markaa way dhimatay. Dabeedna nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau idhi suumii canha, fasuumii canha, yani markaa fasuum. Mala riwaayaadka qaar qof dumar inay weydiinaysaa laga yaabaa. Suumii riwaayaadka qaar kolle waa kuso arroren qof dumar inay weydiinaysaa laga yaabaa. Riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan fadaynu llahi axaqu bilqadaa, inuu ugu jawaabay nebigu sala allahu aleyh wasalam daynka Ilaahay ama gashiga Ilaahay baa u mudan in la gudo oo la bixiyo. Marka jawaabta nebigu sala allahu aleyh wasalam ku jawaabayna lafdiga dambe oo markaa daynka Ilaahay baa u mudan in la gudo cumuum baa laga qaadan karaa. Yacni Ramadaantuna waxay ka mid tahay waxa weeye gashiga Ilaahay. Xadiiskanna waxa weeye si mustaqila ay inta soonkun la weydiiyey ayuunbuu markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam yihi man maata wa calayhi siyaam, wax nadara lama sheegin, man maata wa calayhi siyaam saama canhu waliyuh. Laakiin Cabdillahi ibnu Cabbaas isagu waa kala qaaday oo waxau idhi ma Ramadaan laga soomayey mise nadar ahayd? Haddii Ramadaan ay tahay itcaam baa la samaynaya oo yacni maalintii walba waxbaa laga quudinaya, bimacnaa maalintii walba miskiin ayaa la quudinaya, wax la siinaya. Waxaa la siinaya miskiinkana dee culamadu isku khilaafsan yihiin ma mudba mise waxa weeye waa nisfu saac, yacni labada qowlba waa jiraan. Nadarkana waa laga soomayaa buu yidhi Cabdillahi ibnu Cabbaas. Ibnu Abi Shayba baa soo wariyey, Ibnu Xazmina waxau yidhi sanadkaasi waa saxiix, yacni hadalka mawquufka ee Cabdillahi ibnu Cabbaas uu ku soo arooray. Marka adigu calaa kulli xaal maadaama xadiiskani uu mustaqil yahay, lafdigiisu uu caam yahay, waxa weeye yacni cumuumkaas qaadashada la qaadanayo ayaad mooddaa inuu yahay arjax in sha Allah. Xadiiska kale markaa tilmaamaya waxa weeye ka soonna waxa uu faa'iidaynayaa uun waa tansiis calaa bacdi afraadi alcaam, yacni waa markaa tansiis yani la nasgareeyey afraaddii caamka wax ka mid ah. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal isma caaridayaan. Marka insha Allah waxaa raajixa qowlka odhanaya yacni nadarka iyo Ramadaan, yacni soon kastaba waa laga soomi karaa meydka. Xadiiska 681 wa can Abi Ayuuba Alansaariyi radia allaahu canhu. Abi Ayuub waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulkii Ilaahay inuu yidhi man saama, ku kasta oo sooma Ramadaana, Ramadaan sooma, suma atbacahu, dabeedna markaa dabageliyo raaciya ka dabageeya sitan lix oo min shawaala, min shawaalin, bisha Shawaal la yidhaahdo 6 maalmood oo ka mida ka dabageeya. Min shawaalin, bisha Shawaal la yidhaahdo 6 maalmood oo ka mida ka dabageeya. Shawaal waxa weeye waa soonfur.
Waxaana laga soo qaatay yacni min ashawl oo qaaditaanka sare wax loo qaada ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye goojada geela ayaa markaysaga markaa loogu magac daray, oo markii waxa weeye bilaha magacoodu baxayeen baa waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa in wakhti geelu goojinaya ay ku beegantay, oo sidaas markaa waxa weeye loogu magacaabay. Uma atbacahu dabeedna ka dabageeya sittan lix oo min shawaalin bisha shawaal ka mida, yacni soonfur ka mida, kaana ka siyaami dahri, waxa uu noqdaa soonkiisu sidii markaa nin sannadka oo dhan soomay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa soomamka sunnada iyadoo wax ka mida uu sheegaayo fadiilo u sugnaatay qofka bisha Ramadaan intuu soomayoo soomkeedii dhammaystiray, dabadeedna 6 maalmood oo shawaal ka tirsan soonfur ka tirsanna soomay, inuu ruuxaasi ka dhigan yahay sidii ruux markaa sannadkaba soomay. Siday caynkaa ku noqotayna waxay tahay yacni alxasanatu bicashri amhaaliha, sida axaadiistaba ku soo aroortay amaba aayaadkuba ay tilmaameen. Marka waxa weeye Ramadaan haddii xataa 29 ay ku dhammaato 30 bay qofkii uga dhigan tahayoo yacni 30kii waa markaa u dhammaystirmaya. Oo shahraa ciidin laa yanqusaani baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Oo haddii xataa waxa weeye 29 ay ku dhammaato, qofkii waxa markaa u qoran oo loo qorayaa fadliga waxa weeye nin 30kaba soomay ayuu la fadli yahay. Mar hadduu caasim yahay oo uu goostay in haddii bishu 30 ay ku dhammaato 30kaba inuu soomo, niyadiisu mar hadday caynkaa tahay waa loo kaamil yeelayaayoo fadligii 30kaba waa loo qorayaa. 30 marka lagu dhufto min 10 waxay noqonaysaa 300. 6da maalmood ee shawaalna waxaad ku dhufataa iyadana waxa weeye min 10 ku dhufo, 60 bay noqotay. Marka 360 yacni marka ayay noqonaysaa xasano. Maalmuhuna waxa weeye tirada marka iyaguna ay yihiin maalmuhu waa markaa 355 weeye maalmaha qamariga ahi. Maalmaha qamariga ah oo markaa dayaxa la tirinayaa 355 weeye. Sidaasuu uga dhigan yahay nin sannadkaba soomay. Dahrigana hadda waxaa looga jeedaa sannadkaa looga jeedaa, laakiin cimriga laga tilmaami maayo. Ee waxaa looga jeedaa nin sannadkaba soomay ayuu la fadliyahoo la mid yahay. Laba arrin baana markaa waxa weeye ku xidhan oo marka hore waa inuu Ramadaan sooma. Sidaas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen bishii Ramadaan hadduu markaa waxa weeye ruuxani macduur ahaa oo cudurdaar uu haystay ama sadcaal ama xanuun iyo wax la mida oo uu sidaas daraaddeed u soomi waayey oo uu ladnaaday markii waxa weeye shawaal ay soo gashay ama cudurdaarkii ka suulay, yacni inuu yidhaahdo shawaalkii sunnada ahayd baan soomayaayoo fadligaasaan doonayaa inaan helo, dee fadligii sidan ku heli maysid baa la odhanaya. Oo waxaa ka horraysa 6da shawaalee la soomaayo inaad Ramadaan soo soontay. Mar haddaanaad Ramadaan soo soomin fadiiladan ma helayside, dee horta waxaad samaysaa yacni Ramadaan markaa waxa weeye inaad soontaa kuu eg. Marka waxa weeye haddii bacdi ka tegeyna waa sidaas iyadaa bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Oo fadiilada hadduu bacdi ka tegeyna iyadana sidaas si la eg, yacni fadiiladan kaana ka siyaami dahri ku gaadhi maayo shawaalkan uu soomayo. 6da maalmood ee shawaale uu soomayo ciidda inaanu soomaynin waxa weeye waa qaci, oo in la soomaa ciidda ma bannaana, waana inoo soo socotaa, waa inoo imanaysa axaadiista uu nebigu sala allahu aleyh wasalam ku nahiyey ee ku reebay. Laakiin ciidda wixii ka dambeeya uun inuu soomo ayay noqonaysaa. Ma waxa weeye hor buu ka soomayaa oo waxa uu samaynayaa tataabuc, yacni uu israaciyo isdabageliyo.
Mise waa u bannaan tahayba inuu kala kaxkaxeeyo oo markaa yacni awalka, dhexda, aakhirka, adigu yacni shawaalun wax ka mida, shawaalun wax ka mida inuu soomaa miyay markaa u tahay mid markaa fadiiladii uu ku helayo, mise waxa weeye ilaaba ilaa waa inuu horta ka soomaa maalinta ciidduba markay baxdo, waa inuu markaa halkaa ka bilaabaa uunu isku xigsiiya. Calaa kulli xaal wax daliila oo sheegaya inuu waxa weeye awalka shawaal inuu ka soomo lixdaa maalmood oo markaa uu isdabageliyo, daliil sidaas markaa u cayimaya oo markaa yacni sheegaya lama hayo. Lafdiguna wuxuu markaa yacni aqbalayaa xadiiska ku sugan summa atbacahu sittan min shawaalin, shawaalun hadday ka mid tahay inay waxa weeye markaa ku faaxsan tahay oo qofkii fadiilada uu ku helaayo. Marka calaa kulli xaal yacni waxa weeye mid walba hadduu markaa yacni kala kaxkaxeeyo oo awalkiiyo aakhirkiiyo dhexda ka soomo, hadduu isdabageliyo maalintii ciiddu markay dhaaftaba oo isku xigsiiyo, mid walba fadligan wuu ku helayaa qofku. Xadiiska 682, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaah raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxau yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yasuumu yowman maalin soomaaya, fii sabiili illaahi, jihaad ilaahay waddadiisii uu ku jiro, jihaadka ahayd, jihaadkii xaqa ahaa uu ku jiro, yacni ku soomayaa ma jiro, ilaa baacada allaahu, hadduu jirana ilaahay wuxuu ka fogeeyaa, bidaalika taas sababteeda waxa uu kaga fogeeyaa, bidaalika alyawmi, ilaa baacada allaahu, ilaahay wuxuu kaga fogeeyaa hadday sidaasi jirto, bidaalika alyawmi, soomka maalintaa uu soomay ee jihaadna gudihii uu ku soomay, can wajhihi, wejigiisa wuxuu kaga fogeeyaa, annaara, naarta, 70 khariifan, masaafo loo socdo 70 dayrood loo socdo. Khariif waa dayrta. Marka waxaa loo jeedaa 70 sano masaafo loo socdo ayuu wejigiisa naarta kaga fogeeya, oo sannaddii kastaba dee waxaway hal dayruun baa ku jirta. Marka haddii la yahay 70 dayrood, 70 sanay noqonaysaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay soo wariyeen. Wallafdu, lafdiganna, erayadanna, limuslimin, Muslim buu u sugnaaday oo ku soo wariyey. Xadiidkanna waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu markaa u sheegay fadli badan soonka lagu soomo jihaadka gudihiisa, oo qofkii isagoo jihaad ku jira haddana inuu soonna ku daro oo uu labadaa arrin labadaba israaciyo, oo jihaadkii waxa weeye waxa uu ahaa jihaadu cadowgii la dagaalamayo, cadowyadii ilaahay ayuu la dagaalamaya. Soonkuna waxa uu yahay jihaaduu la dagaalamayo, naftiisii la jihaadaayo. Marka wuxuu noqonayaa yacni markaa inuu labadii jihaadba kulmiyey, jihaadu alacdaa wa jihaadu nnafsi, nafta jihaadkii uu la jihaadayey iyo cadowyada ilaahay jihaadkuu la jihaadaayey, labadaba inuu kulmiyey ayay noqonaysaa. Marka ruuxaas hadduu sidaas yada a sameeyo oo isagoo waxa weeye markaa jihaad ku sugan, yacnii niyadiisuna ay tahay niyo wanaagsan, man qaatala litakuuna kalimatullahi alculyaa fahuwa fii sabiili illaah, oo jihaadba ha ku jire haddii qasadkiisu uu markaa yacni arkaa i maqlaay uu yahay oo istusnimo iyo waxyaalo kale uu dagaalamayo, dee xaalka noocaasa fadiiladan ma helayo. Laakiin ikhlaas waa inay ka tahay, waa inuu markaa soomaayo ilaahay dartii uu soomaa. Hadduu caynkaas yada a sameeyo, ilaahay wejigiisa waxa uu kaga fogeeyaa soonka maalintaa uu soomay jihaad gudihii uu ku soomay, wejigiisa wuxuu kaga fogeeyaa naarta masaafo badan oo loo socdo, yacni markaa 70 sano masaafad loo socdo ayaa naarta wejigiisa laga fogeeya, ayaa naarta wejigiisa laga fogeeya. Marka waa fadli weyn oo ku sugan soonka lagu soomo jihaadka gudihiisa. Waxayna culammadu yidhaahdeen goorta markaa lagu soomi karo jihaadka gudihiisa lagu soomi karaa Waa marka aanu ka baqanayn inuu jihaadkii kaga daciifo oo uu kaga tamar yareeyo. Laakiin hadduu isleeyahay waa tamar yarayn doontaa oo cadowgii waxa weeye waad ka daciifi doontaa oo jihaadkii waxa weeye wuxuu u baahan yahay dee hawl badan buu u baahan yahay. Marka sidaas aawadeed hadduu caynkaa isleeyahay iyada inuu afuro ayay noqonaysaa oo waxa weeye aanu soomin. Nebiguna sala allahu alayh wasalam saxaabada waxa uu amray wakhtiyada qaarkood oo ay jihaad ku jireen inay afuraan ayuu amray, oo waxa uu yidhi markaa waxa afur ayuu yidhi, waayo markaysagaa taasaa idin xoog badan xagga waxa weeye yacni kulanka aa cadowgiinna markaa la kulmaysaan si ay ugu xoogowdaan oo xoog ugu heshaan afura ayuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa qaarkood. Xadiidka 683 wa can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey, qaalat inay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu ahaa yasuumu mid sooma xataa naquula ilamaa iyo aanu ka nidhaahno laa nuftiru, laa yuftiru, laa yuftiru, ilaa aanu iska nidhaahno afuriba maayo. Wa yuftiru waa afuri jiray nebigu sala allahu alayh wasalam oo soonkuu iska dayn jiray xataa laa naquula ilama iyo aanu iska nidhaahno laa yasuumu, xataa naquula. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yasuumu, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa mid sooma xataa naquula ilamaa iyo aanu iska nidhaahno laa yuftiru afuri maayo. Wa yuftiru nebigu waa afuri jiray sala allahu alayh wasalam xataa naquula ilama iyo aanu iska nidhaahno laa yasuumu soomiba maayo. Ilaanu sidaa iska nidhaahno ayuu soonka iska dayn jiro o afuri jiray. Wamaa ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam istakmala siyaama shahrin qatu ilaa ramadaana. Mana arag bay tidhi Caaisho rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahayoo istakmala siyaama shahrin bil soonkeed dhammaystirtay qatu weligii ilaa ramadaana Ramadaan mooyaane. Bil kale isagoo soonkeeda dhammaystiroo wada soomay maan arag bay tidhi, laakiin bisha Ramadaan unbuu soomkeeda dhammaystiri jiray. Wamaa ra'aytuhu ma arag bay tidhi fii shahrin bil gudaheed akhara minhu siyaaman uu ka badan yahay xagga soonka, yacni uu uga soom badan yahay ma arag bay tidhi nebigu sala allahu alayh wasalama fii shacbaana bisha Shacbaan gudaheeda. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Wallafdu limuslimin, lafdiganna Muslim buu u sugnaaday. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inaanu waxa weeye bisha Ramadaan mooyaane bil kale soomkeeda inaanu dhammaystiri jirin, ee waxa weeye inuu markaa bilaha inuu waxna ka soomi jiray waxna afuri jiray. Ha yeeshee bisha uu ugu farabadin jiray waxay ahayd bisha markaa la yidhaahdo Shacbaan. Intaan arkay Shacbaan baa ugu badnayd bay tidhi bil kaloo aan Ramadaan ahaynoo uu ugu soom badan yahay. Bilo kaloo badanoo markaa uu aad u soomi jirayna waa jirtay oo markaa Rajabba ay ka mid tahay. Marka tan waxaa laga qaadan karaa ee culammada qaar ay ka deliishadeen Shacbaan soomka la soomaa inuu yahay Ramadaan marka laga yimaado bilaha kale yacni ta ugu fadliga badan, maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam tuu ugu badsaday soomkeeda ay tahay. Waxaa laga deliishaday inay bilaha kale soomkeedu inuu ka fadli badan yahay, Shacbaan fadli badan yahay, sidaasaa laga deliishaday. Ha yeeshee waxaa soo aroortay axaadiis tilmaamaysa yacni inay markaa soon ugu fadli bil la soomo inay ugu fadli badan tahay shahrullaahi almuxaram, bishii Ilaahay ee markaa xurmada markaa lahayd ee la xaaraantinimeeyey, bishii Ilaahay markaa almuxaram markaa la yidhaahdo waa bisha seke la yidhaahdo, taasi inay ugu fadli badan tahay baa xadiis kale ku soo arooray. Marka culammadu waxay isweydiiyeen maadaama xadiiskaasi uu tilmaamayo bil la soomo, yacni soon la soomo waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram, Yacni waxaa loo jeedaa Ramadaan dabadeed. Muxuu nebigu sala allahu alayh wasalam yada u badin waayey oo uu Shacbaan u badiyey? Taa waxay sameeyeen culammada qaarkood inay markaa jamciyaan oo ay yidhaahdaan bilaha xurmada leh marka laga hadlayo waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram in la soomo, laakiin bilaha kale aan Ramadaanna ahayn, xurmadana lahayn, ee afarta bilood ee xurmada leh aan ku jirin, marka laga yimaado intaas waxaa ugu fadli badan Shacbaan baa ugu fadli badan. Sidaasay culammada qaarkood ay dooneen inay ku jamciyaan oo ay waxa weeye isugu keenaan oo ay yidhaahdaan waxa weeye Shacbaan Ramadaan iyo bilaha markaa xurmada leh, yacni marka laga tago bilaha kalaa soonkeedu ka fadli badan yahay. Laakiin bisha Muxaram markaa la yidhaahdaa bilaha xurmada leh ayay ugu sii fadli badan tahay. Hadday bilaha xurmada leh ugu fadli badan tahayna Shacbaanna way ka fadli badan tahay. Markaa lafteeda waxaa imanaya ishkaalkii ku saabsanaa, maxaa haddaa nebigu sala allahu alayh wasalam soomka bisha Muxaram muxuu u farabadin waayey? Taas waxaa ka jawaabay yacni Nawawi, jawaab buu kaga jawaabay. Jawaabta uu kaga jawaabay Nawawi ee culammada qaarna ka soo rareen waxa weeye inuu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam bisha Muxaram soomkeedu inuu ka fadli badan yahay bilaha kale, yacni Ramadaanta marka laga reebo, bilaha sunnaha loo soomaayo inuu markaa Muxaram ugu fadli badan tahay dib baa laga ogeysiiyeyoo yacnii dabayaaqadii cimrigiisa nebiga sala allahu alayh wasalam la ogeysiiyey. Sidaas aawadeed baynay u suuro gelin inuu markaa bisha Muxaram inuu wakhti aad u fara badan oo Shacbaan ka badan inuu soomaa, sidaas yada abaan ugu suuro gelin ayuu ku tawjiihiyey yacni waxa weeye Nawawi. Ahlucilmiga qaarkoodna waa ka soo rareenoo jawaabtiisaas way ku raalli noqdeen. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya in waxa weeye nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu marna soonka waxa weeye dabada isugu qaban jiray ilaahba lays yidhaahdo maba afurayaba, marna inuu nebigu sala allahu alayh wasalam afuraadda dabada isugu qaban jiray ilaah lays yidhaahdo bishan malaanba soomiba maayo. Yacni sidaasna waxa weeye inuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni soonka marna xidhiidhin jiray marna afuraadda xidhiidhin jiray ayaa waxa weeye xadiisku kale oo tilmaamaya. Xadiiska 684. Wa can Abi Darrin radia allaahu canhu, Abi Dar waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna amray an nasuuma inaannu soonno min ashahri, bisha inaannu ka soonno 3 ayaamin. Min ashahri waxaa looga jeedaa ay min kulli shahrin, asha ku jirtaa jinsiye ah oo waxa weeye shuhuurta aan Ramadaan ahayn oo dhan bay caam ku tahay. An nasuuma inaannu soonno min ashahri, bisha waxa weeye inaannu markaa ka soonno ay min kulli shahrin, wixii daliil ka reebaa waa halkiisa. Oo waxa weeye markaa waxaa ka hadhaya ayaamu tashriiqi, iyagu waxa weeye waa ka hadhayaan, maalin baa malaa ka soo gelaysaa laga yaaba. Wuxuu an nasuuma inaannu soonno ayuuna amray min ashahri, yacni bisha ama bil kastaba inaannu ka soonno ayuuna amray 3 ayaamin, 3 maalmood. 13, maalinta 13aad inaannu soonno. Wa 14, maalinta 14aad inaannu soonno. Wa 15, maalinta 15aad inaannu soonno. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa xadiiska soo wariyey, watirmidiyu baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey oo waxa uu tilmaamay xadiisku inuu saxiix yahay. Culammada kale ee xadiiska quwaysay waxaa ka mida Tirmidi oo taxsiiniyey oo yidhi xadiisku waa xasan, Ibnu Khuzayma oo markaa xadiiska saxiixiyey, Ibnu Xibbaan sheikhaa inoo sheegay, Ibnu Mulaqin baa isaguna waxa weye xadiiska tasxiixiyey, sida waxa oo Badrulmuniirka ayuu ku yacni tasxiixiyey, sida waxa weeye tacliiqa Tuxfatulmuxtaajkaba ku sugan oo muxaqiqu uu soo raray. Waxaa kaloo xadiiska markaa quweeyey Albani oo xadiiska taxsiiniyey oo yidhi waa xasan.
Shucayb Arnaa'uud oo isaguna takhriijka Ibnu Xibbaanka xadiiska ku taxsiiniyey sanadkiisa. Waxaanu leeyahay xadiisku dariiqyo badan oo kale oo kala duwan buu leeyahay, oo saxaabo badan laga soo wariyey, oo saxaabo badan laga soo wariyey. Saxaabada laga soo wariyeyna waxaa ka mida Jariir ibnu Cabdillaahi baa ka mida, waxaa ka mida waxa weeye Quratu bnu Milxaan ayaa ka mida. Saxaabo badan oo kala duwan ayaa markaa laga soo wariyey. Jariir ibnu Cabdillaahina waxa weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam sidaas yada ayuu ka soo wariyey inuu saddexdaa maalmood ee ayaamulbiidka in la soomo, sidaas yada ah ayuu waxa weeye ka soo wariyey. Xaafid ibnu Xajarna waxau odhanayaa sanadkiisu waa saxiix. Ahlucilmi kaleo iyaguna saas si la-eg markaa quweeyey ama taxsiiniyeyna waa jiraan. Wa kadalik Quratu bnu Milxaanna isagana waa laga soo wariyey. Adigu calaa kulli xaal ayaamulbiidka soomka la soomayo saxaabo fara badan baa laga soo wariyey, oo ilaa 10 marka agagaarkooda ah, oo culamada qaarkood ilaa dhowr iyo tobanba ay gaadhsiiyeen baa laga soo wariyey. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa 3 maalmood oo bisha ka mida oo aan cayinayn in la soomo, oo saddexdaa maalmood qofku uu ka dhigan karo awalka ama aakhirka ama dhexda. Yacni markaa axaadiista qaarkoodna saddexda maalmood ee ayaamulbiidka la yidhahdo ayaamulbiid, yacni markaa saddexda maalmood ee waxa weeye habeenadeeda dayaxu cad yahay, yacni maalmahaas yacni markaa ayaa loo jeeda ayaamulbiid, kuwaasaa la yidhahdaa. Ayaamulbiidi marka la yidhahdana waxaa looga jeedaa ay ayaamu layaali albiidi, habeennadii cadcaddaa maalmahoodaa loo jeedaa. Habeennada cadcadina waxa weeye waa markaa habeenka 13aadka, 14aadka iyo 15aadka. Waxaana loo yidhi habeennadaa waa cadcad yahay, dayixu waxa weeye habeennadaa waa iska dhammaystiran yahay. Waa midda kale habeenkii waa wada nuuroo, yacni waxa weeye markaa qayb habeenkii ka midii madow ma aha. Yacni markaa habeenkii waa wada iftiin, waa wada iftiin. 14aadka sida khaalibka ah wuxuu dhacaa, yacni markaa dayixu marka waxa weeye waagu caddaanayo ee fajru saadiqu uu dilaaco ayaa dayixuna xaggaa ka dhaca. Ee waxa weeye 13aadkana qadar yar buu ka horreeya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal habeennadiibaa wada nuura oo mugdi ma aha. Habeennadu inuu wada nuur yihiin oo dayixu markaa uu soo jeedo aawadeed baa loogu magacaabay ayaamulbiid. Riwaayaadka qaarkood oo sheegaya 12ka, 13ka iyo 14ka waa jiraan, laakiin akharu riwaayaat waxay ku soo arooreen 13ka, 14ka iyo 15ka. Jamaahiiru ahlilcilmina sidaasay ku tageen inay ayaamulbiidku ka bilaabmayso 13aadka ka bilaabmayso ee aynay 12aadka ka bilaabmayn. Axaadiista kale ee ku soo arooraysa ee tilmaamaysa 3 maalmood soonka la soomaa waxay ka dhigan tahay wakhtigaba in la soomay, oo 3 maalmood soomka la soomaa waxa weeye waa ka siyaami dahri, waa sidii markaa waxa weeye sannadkaba in la soomay la mid tahay, sannadkaba in la soomay ayay la mid tahay. Oo waxay la mid tahay saynu soo sheegaynay, maadaama waxa weeye markaa midduba ay u dhiganto yacni soonka maalin la soomaba 10 lagu dhufanaayo. 3 maalmood markaad bishii ka soonto bishuna ay 30 ahayd, waxay noqonaysaa waxa weeye 3 markaa lagu dhuftay 10, 30 bay noqonaysaa. Markaa nin bishiiba soomay buu la fadli yahay, sidaas yadaa fadligeeda ayaa la siinaya. Nin bishii soomay fadligeedii ayaa la siinaya. Wahaakadaa bilihii kalena caynka cayn laeg buu ku samaynaya. Ramadaanna iyada waa wada dhammaystirayaayo siyaada iyaduna markaa u noqonaysa. Bilihii kale oo dhanna waxa weeye bil walba waa kan saddexda ka soomay. Axaadiista kale ee tilmaamaysa waxa weeye 3 maalmood in bil kasta la soomo, ama Caaisha laga soo warinayo inay tihi nebigu sala allahu alayh wasalam 3 maalmood buu soomi jiray oo uma aaba yeeli jirin markaa yacni wakhtiga uu ka soomay ama awalkeeda ama dhexdeeda ama aakhirkeeduu ka soomi jiray. Culamada qaarkood way jamciyeen oo waxay ku jamciyeenoo isugu keeneen. Waxay yidhahdeen saddexda maalmood ee markaa waxa weeye mucayanka ah ee ayaamulbiidka la yidhahdo iyaga waa la soomaya, waa sunno gaara. Saddexda maalmood ee kale ee markaa iyaga la sii daayey ee aan markaa lagu cayimin inay ayaamulbiid yihiinna waxay noqonayaan saddex kale oo siyaado ka ah oo fadiilo kale iyaguna weeyi.
Culamada qaarkood sidaas yada ah ayay markaa yidhaahdeen. Oo haddii la odhan lahaa saddexda maalmood saddexdii biidkuunbaa soo gelaya oo looga jeedaa saddexdaasaa lagu xambaaraya. Dee axaadiista qaar baa sheegaysa uma aaba yeeli jirin ma awalkuu ka soomay, ma dhexduu ka soomay, ma aakhirkuu ka soomay. Markaa sunno kale inay tahay oo qofkii ayaamulbiidku u suuro geli waayo, yacni waxa weeye 3 maalmood oo bishuun ka tirsan goortay doonaanba ha ka ahaadaana inuu soomaa, yacni markaa inay sunne u tahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 685 wa can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulkii Ilaahay inuu yidhi: laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnihi. Laa yaxilu xalaal uma aha lilmar'ati qofka dumara an tasuuma inay soontaa xalaal uma aha. Wa zawjuhaa walxaal zawjuhaa ninkeedu shaahidun uu xaadir yahay oo joogo, inay soontaa xalaal uma aha, yacni xaal axwaasha ka mida, ilaa biidnihi xaalu marka ay ku dheehan tahay mooyaane, maqruunatan biidnihi, fasaxiisa iyo idankiisa ay ku dheehan tahay mooyaane inay si kale u soontaa uma bannaano, xalaal uma aha. Haddii laakiin uu u fasaxo in soon sunna ay soonto way soomi kartaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Wallafdu lilbukhaariyi, lafdiguna Bukhaari ayuu u sugnaaday. Zaada Abuu Daawuuda, Abuu Daawuud waxa uu siyaadiyey oo kordhiyey lafdiga. Markaa culammadu hadday xadiis soo sheegaan oo ay dabeedna yidhaahdaan yacnii hebel baa waxa uu siyaadiyey, waxaa laga qaataa inay qadarkaasina xadiiska hore waxa uu yahay buu ku siyaadiyo ku daray. Markaa la xukun buu noqonayaa. Bimacnaa hadduu marfuuc xadiiska hore ahaayoo nebiga loo yacni markaa nebiga loo nisbeeyey oo laga soo wariyey, waxay noqonaysaa in waxa weeye qadarka dambe la siyaadiyeyna inay marfuuc tahay. Hadday xadiiska hore uu mawquuf ahaana, waxay noqonaysaa mawquufkii in lagu daray oo saxaabiga hadaluu yidhi uun inay tahay. Laakiin zaada marka waxa weye jeebkiisun inuu kaga daray ma aha, ee xadiiska uu soo wariyu bisanadkuu ku soo wariyey ziyaadadaasi la socotay iyadoo marfuuca ay too xadiiska hore ay la mid tahay. Marka haddii lagu yidhahdo zaada, waxaad u celinaysaa uun xadiiska hore muxuu ahaa. Xadiiskaa hore wuxuu ahaa buu ku sii kordhiyey oo ku sii daray. Zaada Abuu Daawuuda, Abuu Daawuud waxa uu kordhiyey hayra Ramadaana, Ramadaan mooyaane, oo waxa markaa yacni isagu yacni uu ku daray inay markaa waxa weeye soonto Ramadaan mooyaane, qaydkaa Ramadaan mooyaane buu ku siyaadiyey. Ziyaadada marka Abu Daawuud uu kordhiyey waxaa kaloo kordhiyey Tirmidi, Ibnu Maajah, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Imaam Axmed, intuba waxa weeye ziyaadadaa waa ku dareen. Tirmidi waa saxiixiyey oo waxa uu yidhi xadiisu Abi Hurayrata xasanun saxiix, oo inta uu soo wariyey ziyaadadu iyadoo la socoto ayuu wuxuu ka daba yidhi Tirmidi xadiiska Abi Hurayra waa xasan oo waa saxiix, saasuu yidhi. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma. Ibnu Khusaymana xadiiska waxa uu ka soo wariyey can Abi Hurayrata balaga bihi, yacni waxa weeye Abu Hurayra iyadoo uu gaadhsiinaayo xadiiska. Yacni balaga bihi haddii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa nebiguu gaadhsiinayaayo xadiisku waa marfuuc. Taasina waxa weeye culammadu istilaaxaan waxay u isticmaalaan haddii la yidhaahdo yacni saxaabi balaga bihi waa gaadhsiiyey oo aan nebigii laba sheegin, waxay culammadu yidhaahdeen istilaaxaan waxaa looga jeedaa nebiguu gaadhsiinayaayo waa marfuuc baa looga jeedaa. Waxaa la mida hadduu saxaabigu yidhaahdo riwaayatan, oo la yidhahdo can Abi Hurayrata riwaayatan oo kalea la yidhi. Abi Hurayra waxa uu soo wariyey isagoo Abu Hurayra riwaaye ku warinaya, riwaayada ciduu kaga warinayana lama sheegin. Taana waxay culammadu yidhaahdaan waxaa looga jeedaa nebiguu ka warinayaa sala allahu alayh wasalam baa looga jeedaa. Marka waxa weeye Ibnu Khuzayma xadiiska waa saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Waxa saxiixiyey Ibnu Xazmi baa saxiixiyey oo waa ku ixtijaajay, oo waxaan agtiisa saxiix ka ahayn Ibnu Xazmi kuma ixtijaajo oo ma xujaysto. Waxaa kaloo saxiixiyey Cabdulxaq Alishbiili ayaa Axkaamu Suqraha ku saxiixiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey Nawawi.
Ayaa sharxulmuhadabka ku saxiixiyo, waxau idhi isnaadka riwaayadani waxay tahay saxiixun calaa sharti Albukhaariyi wa Muslim. Waxaa kaloo taxsiiniyey Mundiri oo targhiibka isaguna ku taxsiiniyey oo yidhi waa xasan. Waxaa kaloo saxiixiyey Albani oo yidhi markaa sanadkeedu waa saxiixun calaa sharti shaykhayn. Waxaa kaloo quweeyey sanadkeeda Shucayb Arnaa'uud takhriijka uu Ibnu Xibbaan ku leeyahay. Markaa ziyaadadani waa saxiixo. Xadiidkanna waxa uu tilmaamaya in qofka dumara aan loo oggolayn iyadoo ninkeedu uu joogo inay soon sunno a iska soomto, inaan loo oggolayn inay ka fasax qaadata mooyaane. Ha yeeshee diidmadaa loo diidayaa ma waxa weeye markaa ma mid xaaraan oo aan u bannaanaynba, mise waa mid karaahiye oo markaa aynay ku fiicnayn inay sidaas samayseen, laakiin xaaraan markaa lagu itlaaqi maayo? Fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen waa karaahiye ayay yidhaahdeen, oo arrinkaa waxay ku xambaareen inay karaahiye tahay ayay ku xambaareen. Ha yeeshee qowlkay sidaa yidhaahdeen waa qowl baatila. Wuxuu baatil ku yahay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam. Mar nebigu waa nahiyey oo laa tasuumanna ayuu yidhi, yaynay soomin. Wannahyu yaqtadii ataxriima, nahyiguna xaaraantinimayn buu keensadaa wax ka sarfiya haddaan la helin. Marna nebigu calaa sabiili alkhabar buu u sheegay oo wuxuu idhi laa tasuumu, soomi mayso. Nawowina wuxuu idhi taasina waabay ka sii xeel dheertay nahyiga sariixa ah. Mar saddexaadka waxa weeye nebigu waxau yidhi sala allahu alayh wasalam laa yaxilu lilmar'ati an tasuuma hayra ramadaana wa zawjuha shaahidun ila biidnih. Marka waxa weeye xalaal uma aha ayuu tasriixiyey. Xalaal haddaanu u ahayna in xaaraan ay ka taho aynay u bannaanayn baa laga qaadanaya. Sidaas aawadeed qowlka odhanaya karaahiyay u tahay inay soontaa soon sunna ayadaan fasax qaadan ninkuna la joogo waxay tahay qowl baatila weeyaanoo axaadiista saxiixa ee sariixa ka hor imanaysa. Markaynu garannay in xaaraan ay ka taho aynay u bannaanayn, waxaa la yidhi wax sawaaba ama ajara ma ka helaysaa haddii ay soonto? Xadiis baa waxaa lagu soo wariyey in waxa weeye ay iska harraaday, laakiin wax markaa yacni markaa aan laga aqbalaynin. Xadiiskaana Ibnu Cabbaas baa markaa yani laga soo warinaya isagoo nebiga u rafcinaya min xaqi zawji calaa zawjatihi anlaa tasuuma tatawucan ila biidnihi, fain facalat jaacat wa catashat walaa yuqbalu minha.